Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa taageero iyo soo dhoweyn loogu muujinayey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka iyo maaliyadda ahna ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir, Mudane Ciise Maxamuud Guure. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan maxkamadaha dalka iyo gobolka Banaadir, safiiro, salaadiin, saraakiil, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa ujeedka munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Warta Nabadda, Saalax Xiiri Kheyre.
Munaasabaddu waa war la qaba xiise male inteeda badan, boorkana waa looga jeedaa, maqal horena waa laga haystay. Waa taageerada iyo soo dhoweynta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ciise Maxamuud Guure, oo ah nin aada si fiican u wada taqaanaan, muhiimadda iyo miisaanka iyo mugga uu leeyahana ay ka muuqato hoolkan iyo sida loo soo camiray. By the way, la malay karo dadka bannaanka joogi kara iyo dadka soo haleeli waaye. Waa ugu mahad celinaynaa qof walba oo damacsanaa laakiin lasoo lug heli waaye.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa kelmado dardaaran iyo bogaadin ah ka jeediyey goobta, iyaga oo xusay kalsoonida ay ku qabaan guddoomiyaha ee ku saabsan horumarinta gobolka Banaadir.
Guud ahaana bulshada Soomaaliyeed sida ay meeshaan usoo camireen maanta waa kugu hanweyihiin, annaguna si gaar oo kugu sii hanweynahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo.
Marka Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in uu howsha kuu fududeeyo, in oo waxa aan kaa sugayno iyo wax ka badanba in Ilaahay kaa soo sahlo.
Dhalinyaro aad tahay, waa ku faraxsannahay xilkaaga, aadaan ugu hanweynahay, waad nagu matashaa.
Marka mudane guddoomiye, soo dhawow gobolka Banaadir oo taqaan ku soo dhawow. Waxaad og tahay baahida loo qabo maantay qof waxgarada ama aqoon durugsan u leh shaqada Xamar u baahan yahay.
Ciise waa nin hore loo soo tijaabiyey, gobolkan wax weyn ka soo qabtay. Haddana waxaan rajaynaynaa iyadoo asagoo ay arrimadiisa hore ka faa'iidaysanaya inuu baahida uu xoogaalku u yahay ee gobolka qaybtiisa qaato.
Ciise, runtii bulsho badan aa ku sugaysa, rajo badanna way kaa qabaan, waana rajaynayaa in aad arrimahaas ka soo dhalaali doonto.
Waxaan rajaynayaa in maaragtaye aqoontii iyo kartidii iyo howlkarnimadii lagugu ogaa inaad gobolka Banaadir kusoo biirisid.
Ciise waxa weeyaan muxuu ahaa, waa qof caafimaad qaba oo wax kasta ka caafimaad qaba. Soomaalidu waa la la'yahay dad caafimaad qaba. Marka Ciise waa qof caafimaad qaba, karti badan, hufnaan leh. Waxaan rajaynayaa Ciise waxaan ka filayno inuu kasoo dhalaali doono haddii garab la siiyo.
Aqoonteedii waa leedahay, dadnimadeedii waa leedahay. Soo dhawow, waa lagula shaqaynayaa. Runtii intaan arkaya muxuu ahay mas-uul la magacaabo oo intaanu wujuuhu ka soo qayb gasho muddooyinkan ma arag.
Gudoomiye, dadka ku wada jecel yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa oo aan kugu ducaynaynaa inuu xilkan Ilaahay ku fududeeyo, annaguna ku garab taageernahay. Maalmaha waxaa la lahaa xildhibaanka tareenka ka hor imaadee, tareenka hadduu guddoomiyaha hor ka saaray, annaga ka horeeynaa.
Dad reexamara oo duruufihii dalka iyo dadka ay soo mareen intaba og. Marka waxaan isleeyahay waana rag hadda barbaradna ma tihiin. Waxaan isleeyahay ceebtiin Ilaahay ma asturnaad. Soomaali iyo shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool waxay inay ku diirsadaan rabaan shaqadiini, maxaa yeelay shaqaha hore usoo qabateen. Adiga guddoomiye laba degma hore usoo noqotay, guddoomiye Yuusuf guddoomiyihii gobolku noqday. Marka waxaan isleenahay hadda wixii ka dambeeya waa uun ilala xisaabtanaya dadka barbaradka ee cusub ma tihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ciise Maxamuud Guure, ayaa bogaadiyey dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadda, isaga oo tilmaamay inay wax badan ka qaban doonaan horumarinta gobolka Banaadir.
Waxaan idinkaga fadhinaa waxay tahay waa garab istaag iyo duco. Taageeradiinana aada iyo aad ayay ii dhiiragelinaysaa. Aadaan idinkaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa ku mahadsantihiin waqtigiina qiimaha leh aada soo hurteen iyo sida qiimaha leh aada uga soo qayb gasheen xafladan maanta taageerada ah. Mar labaad hortiina waxaan uga mahad celinayaa akhyaartii iyo tiimkii soo abaabulay xafladan.
Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.